Hooyadood, hooyadood, hooyadood.
Kor yara qaad.
Kuwad, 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 waa anaa ka wadanaa.
Jabaahiirtii dee ay waddanka ka yaaceen yaa annagaa dhisikoodu joognaa, waxaan kuuri waddanka iskaga tageen.
Aley, aley, laxan baa baxaysa, laxan, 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 laxan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan garoole goortooni soo gaaro, follow iyo share iyo like boodhankiini bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa nimankii huganta ahaa ee bariga gobolka Sool ee soo tuuriyeeyey ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad arkayseen, ciidanka aad arkayseen ah ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta naaraha ka waraabiyey nimankii hugunta ahaa ee isa soo bahaystay iyo argagixisadii. Haddaba inkastoo aynu ognahay in halkaa rag salaadiin sheegta rag ka mida inay halkaa kaga dhinteen, oo waxaynu ognahay ayagoon waxba isla hayn inay soo daadaansadeen ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba laakiin waxaa la yaab leh ciidanka cududiisa intaa ah ee waqti xaadirkan 18,000 oo ciidan ku hareeraysan magaalada Laascaan iyo hareeraheeda inay is yidhaahdaan doqonnimadooda Somaliland maantay ugu jilicsan tahee ee Somaliland weerar ku qaada. Haddaba waa nimanka huganta ayagoo iska dhaadhiciyey waxyaalaha ama dhawaaqa xun ee ka soo baxaya buuraha Gacan Libaax, ayagoo dhagtooda ku dhacay ayay waxay isleeyihiin bal idinku maanta jaanis baad haysataane, Somaliland dulduleelo badan bay leedahay, bal ka faa'iidaysta. Laakiin huganta iyo argagixisada waxayna war u hayn in Somaliland cadowga dibadda iyo cadowga gudaha ayadoo waajibaadka qaran ka gudanaysa, bal u fiirsada haddaba, in horumarkeedana wadanaysa. Laakiinse doqonnimadooda haddee waa nimankan hugantaa waxay is yidhaahdeen maantay ugu wanaagsan tahay waxyaalaha beenta iyo brobagandada iyo khuraafaadka aan waxba aana ka jirin ee laleeyahay Gooja xataa ciidan laga kaxeeyey oo buurta Libaaxle la geeyey. Waxaasu wax alle wax ka jira ma jiraan. 18,000 oo ciidan ahna ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa bariga gobolka Sool iyo hareeraheedaba jooga. Oo waxaynu ognahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in 70,000 military in ay leeyihiin, marka laisku daro macal booliskana in 1,000 more 1,000 inay yihiin. Haddaba waxaa cajaa'ib leh nimankii aad arkayseen ee meelaha baq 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 baq, noq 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 noq, jaq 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 baa lahaa, waxay islaayeen maanta baa guulo waaweyn soo hooyeysaane aad ka keenaysaane ciidanka Somaliland weerar ku qaada. Laakiinse maxaa hubaala? Ayagoon baa ka shallaayey. Taasna waxay caadadeed tahay in ciddii soo doonatay inay deg deg ugu jawaabaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhaqankooda iyo wixii loo dhaariyey. Haddaba hugane waxaan leeyahay maskaxdiina ku haya, gudaha Somaliland haddaad wax yar aad ka maqashaan ha is oranina halkan ayaa jaanis naga furan. Tan gudaha ee buurta ma garanaysa ee Gacan Libaax waxaa nooga sii muhiimsan kuwa aan cadowga ah ee aan kula jirno dagaalka ee argagixisada iyo huganta, inkastoo aynu ognahay kuwa laftirkooda in aad dhaqaalo u bilowdeen. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay maanta horta jabkiina farqaha ku qaata oo saarta jilbaha. Taas marka halkaasaa kaga tago. Sidaad ogeedeen maanta waxaa la aasay ciidankii booliska ee RRU-da ahaana ciidanka nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee in yar bal ila dhagaysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo hadalkiisii.
Marka hore ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga.
Waa sax, ciddii ka dambaysay askarta waa in la soo saaraa maxkamad ahna maxkamad military, waayo ciidanka qaranka ama ciidanka RRU-da ee ahna ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii dhibaatada u geysatay, waxaynu ku taageersannahay hadalka madaxweynaha in la soo saaro iyo ciddii ka dambaysay ku lug lahaydba in maxkamad sharciga la hor keeno. Haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha hadalkiisu waa mid aynu ku taageersannahay, maadaama ciidankii nabadgelyada gacan loo qaaday in la hor keeno maxkamad, lana saaro waajibaadkoodii iyo waxay mudnaayeen iyo ciqaabtoodana in lagu qaado. Waa mid shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ay u soo dhaweynayso. Haddaba waxaan la dardaarmayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kala ququbnaantiina cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee leedahay wuu nagaga faa'iidaysanayaa. Kala ququbnaantiina iyo idinkoo is eeganaya, cid kasta ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah way nii soo bareeraysaa. Somaliland wax kasta wada hadal iyo is-afgarad baa lagu dhameeyaa. Waxaan leeyahay shacabka, nimankaa siyaasiyiinta ah yaan lagu milmin oo eegta horumarkiina iyo wadajirkiina iyo sidaa iskaga difaaci laheedeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ugu dambaysay huguntii iyo nimankii argagixisada waxays yidhaahdeen maantay ugu jilcisan tahay Somaliland, weerar ku qaada, laakiinse waxayna war ka hayn in ciidan qaran difaac inay joogaan jiidda hore dagaalka ahna bariga gobolka Sool ee Somaliland. Haddaba shacabka waxaan leeyahay, hadallada fantaxda leh qaarkiina aad idinkoo dhamma wada ahaa dad shacabka Somaliland qaarkood, waxaan leeyahay hadallada fantaxda leh ee aad marinaysaan media inaad iska daysaan, ka shaqeeya wadajirka iyo midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxaan ugu galnay maanta Somaliland cadowgeeda way garanaysaa, ama ha jooga dibadda ama ha jooga dalka. Waxaynu leenahay Somaliland maanta wax badan eena markeedii hore aqoon u lahayn bay u yeelatay. Marka shacabkan waxa weeye halka xukuumadda meel fog wax ka eegayso, idinkana inaad ka eegtaan. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.